Waxaan ku dhex suganahay gudaha hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda shir halkan uu kaga furmay xubnaha mucaaradka ah ee dalka, siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal kale oo dalka soo maray, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka soo maray iyo sidoo kale xubno xildhibaano mucaarad ah iyo siyaasiyiin mucaaradka ah oo gudaha dalka ku sugan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha mucaaradka ah. Shirkan maanta Muqdisho ugu furmay qorshaha waxa uu yahay inuu socdo muddo 3 maalmood ah. Waxa ayna mucaaradku ay kaga hadlayaan arrimo kala duwan oo ku aadan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inay ka hadlaan arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ayaa qorshaha shirkan maanta Muqdisho uga furmay waxa ay tahay in ay runtii muhiimadda ama diiradda ay ku saaraan shirkooda arrimaha kala duwan ee hortobinta u leh dalka iyo doorashooyinka dalka la filayo in ay ka dhacaan. Runtii waxaa la filayaa in shirka gebagabadiisa laga soo saaro war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, iyadoona inta shirka oo socda mas-uuliyiinta khudbado kala duwan ay jeedin doonaan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan khudbadaha mas-uuliyiinta ay jeedinayaan, waxyaabaha kala duwan ay kaga hadlayaan iyo diiradda waxa ay ku saarayaan shirkan iyo gebagabadiisa oo la filayo in laga soo saaro war murtiyeed shirka mucaaradka ah. Mucaaradka runtii hadda waxay u socdaan ama sidoo kale qorshahoodu waxa uu yahay in ay ismuujiyaan, maadaama hadda wixii ka dambeeya dalka uu jihaysanayo doorashooyin. Jolasha Dalsan TV, hotelka Jaziira, magaalada Muqdisho.